Hasha riman kaadi yar buu ka yara qaadayaa, xoogaa buu wareejiyaa.
Yaa ka qaadaya dhakhtarka?
Waxaa ka qaadaya Ninka meeshan, ninkan ayaa ka qaadaya.
Dhakhtarka geela qabade. Awrku markuu geela abaahiyo, geela markuu kudeeri meel ku dhihi lahaayeen. Awrku markuu geela abaahiyo, inta marxaladooda ilmahaasi intuusan dhalan uu maro.
Ilmaha calooshaas galay.
Haa, inta marxaladooda uu maro. Mar kale waad mahadsantihiin. Waa qayb kale iyo barnaamijyadii aad ka daawanaysay idiin soo gudbinaynay. Gamaan baad nagala socotaan. Xeryihii geela kala rognaa baan mid ka mid ku jirnaa. Waa goor barqa ah, goor barqa ah iyo bariise hogmaay boosay. Waa nabad, saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Gamaan. Subscribe-tana la ogaada, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa qaybtan waa qayb kooban inaan ku sharaxno taranta geela. Taranta geela, geelu siduu u rimo, inta bilooduu sido, sida lagu garto inuu riman yahay, awrka loo dooro suu yahay iyo waxyaabaha lagu doorto. Waa barnaamij duca weyn haddana kooban. Kani waa baarqabka geela naga dambeeya. Geeli kale halkaasuu joogaa. Cabdishukur baa la daadihinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdishukur, soo dhawaadna.
Waa mahadsantihiin sidaa u dhowdihiin, mar walba noola socotaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Waa mise jir iga rowkani?
Waa 9 jir aan waa 10 jir anuu saan u arko.
Way, maxaa loo doortay ritigan oo awrta kale looga soo xusha?
Ma maqashay baraarku? Baraarku neel kuma jiro.
Haa, sumalku.
Haa, sumalku baraar kuma jiro. Waxaa lagu doortaa awrka horta waxyaaba badan baa lagu doortaa. Kow, awrku marka ugu horeysa inuu dabeecad wacan yahay. Waa qodob.
Kani hadda laba dabeecad wacan.
Haa, inuu dabeecad wacan yahay. Inuu qurux badan yahay.
Oo ma bini aadan baa markii la leeyahay inuu dabeecad wacan yahay?
Haa, inuu awr dabeecad xun cidna geel kuma darsato. Dadku xaggee joogaan?
Waa qoorka iska fiiriya.
Haa, iska fiiriya.
Kuwa qoorka qoortarta.
Inuu dabeecad wanaagsan yahay.
Kow.
Oo neef hayina in adeero Madaadsha aho ay ku ciyaarayaan eel halkaadii isula kala taag kaajayaan adeer.
biyo madaadsha.
Aan kuu sheego, waa inuu qurux badan yahay, waa inuu dabeecad wanaagsan yahay, waa inuu adkaysi leeyahay, waa inuu dhex yar yahay halkaa barqasaarka, waa inuu yar yahay, waa inuu miska waaweyn yahay, baarqabsina weyn oo sakiirale oo sisan u baxay senyo wadatoy, inuu miska weyn yahay, inuu hooyadii caana lahayd oo neef caana leh oo hooyadii ahayd. Intaas iyo qodobo kale fara badan baa lagu doortaa. Ee mid kale ku weydiinayaa. Awrku markuu geela abaahiyo, geela markuu kudeeri meel ku dhihi lahaayeen. Awrku markuu geela abaahiyo, inta marxaladooda ilmahaasi intuusan dhalan uu maro.
Ilmaha calooshaas galay.
Haa, inta marxaladooda uu maro waa su'aal. Talabaad igu xigtaa waxaa weeye, maxaa lagu gartaa hashani inay awrkan inuu abaahiyo ay u baahan tahay inay ilmo qaado xilligeedii ay joogto? Labadaas su'aalood saaran baan ku weydiiyay, Cabdishuur.
Su'aalahan waa su'aalo qayb inta tabartayda ah waa ku rafanaya oo waxaan diidayaa afkii baa jooqda gabay.
Sax, waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Mayo, ma garanaya. Markii uu ritigani hasha abaahiyo, marxaladda ilmuhu uu maro
iyo siyaabaha lagu garto hasha inay moogta uurka Haa, caloosha ilmo galay.
ay qaaday. Horta ritigu cayaal suuq ma aha.
Sax.
Oo haddii hashu ay rinto wuu ka leexdaa, ma abaahiyo.
Sax.
Isagoo aan ku dhex sii daynina waa arki doontaan.
Sax, oo gel warriman yahay.
7 beri baa lagu ogaadaa inay neefkani ay qaaday.
Caloosheeda ilmo galay.
Oo ilmo ay galeen.
Waa sax, waa
Wayna tabsa, waa waxaa la oran jiray.
Way gaasa baxda.
Way gaasa baxdaa.
Gaasa bax, sax.
Laba si baa loo samayn jiray. Mar waa loo foriyaa, marna cagaha dhulka aan ugu dhufan jirnay.
Sax.
Oo ma dido. Mar haddii caloosheeda ilma ay galaan inay dido, wax weyn inay ka dido dee waa laga yaabaa. Laakiin markii loo foorigaarleeyo oo la yidhaho foorigaarlaha iga raa iga fiican baa la oran jiray ju.
Ju ju ju.
Markaas saa wax yar saynqaad, way saynqaaday baa la yidhahdaa. Marka dambena waxay tuurtaa waxa la yidhahdaa gooja qalal. Gooja qalalku Waa meesha ugu dambaysa.
waa meesha ugu dambaysa.
Waxay isku keentaa surka jeegada ilaa saynta isku keenaysaa.
Waa PhD holder.
Haa, bay ka qaadatay.
Bay ka qaadatay moogta xagga goojada.
Kaadiduna saa'id bay u labalistaa.
Sax.
Marxaladaha ay caloosha ilmuhu ku barayaan. Waxaan u malaynaya waxbaan khalday.
Sax.
Waxaan soo qaadanaya, maxaa ii haray?
Gaasabixi waad sheegtay, markii gojada adkaysa waad sheegtay. Waxaa ku haray tii kale aan ku weydiiyey.
Markii hasha ay
Sidkeedu yahay.
Sidkeeda waa habeenka ay ka rintay ilaa markay ka dhalayso. Waa ilaa 13 ilaa 12 bay qaadaa.
bilood Sax.
Ilaa baana iiga jirta, laakiin habeenno inay ku dartaa laga yaabaa ay dhaafiso.
380 habeen oo sidkaa yahay waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Adigu ku dhufso, waa imse bilood? 390 habeen oo sidkaa yahay waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Saasay ku dhantay taasi.
Taasi saas ku dhantaa, oo hees Hare Axmed iyo ay qaadi jireen oo murti ahaydna way ku dhex jirta.
Sax.
Way oo xisaab la isku dhufanaya. Waxaa ii soo haray gooja beenleen wax la yidhaahdo baa jirta. Wuxuu ku samaynayaa shaybaar. Hasha riman kaadi yar buu ka yara qaadayaa, xoogaa buu wareejiyaa.
Yaa ka qaadaya dhakhtarka?
Waxaa ka qaadaya Ninka meeshan, ninkan ayaa ka qaadaya.
Dhakhtarka geela qabade.
Labada faruuriyood buu kaga qaadayaa, wuu wareejiyaa. Marka shaybaarkaas buu ku ogaagayaa.
Research buu ku samaynaya.
Researchkaas ah buu ku ogaanaya. Way haddana wuxuu arkayaa midda si aan beentaana wuu cayrsanayaa, markaasuu kufsanayaa ama wuu abaahinaya. Kufsigana geelaa laga keenay laftigeedu ratigu.
Khasabka.
Khasabka.
Sax.
Wuu kufsadaa.
Sax.
Hasha ratiga wuu kufsaday. Midda rabtana waxaa la yidhaahdaa magaceeda
Abasax.
Abasax baa la yidhahdaa, oo markay ratiga aragtaba dhulka ayay isku dhufataa.
Jubudhuna ma tidhaaho.
Mana hadasho. Wax yaroo riinay ku dartaa.
Yaa iyo hore u eegto.
Wax yaroo magaciisa ii war.
Yaa ii warrana. Xagaa jirtay? Waad raagtay. Sax.
Wax kaloo waa ku dari lahaay xoogaa waxaa dhaqanka ka yara baxsanta.
May wixii geelu daleeyay waa isla dhaqankiidii. Ku darde.
Ratigu waa kaa.
Kaaga kaaga. Hashu haddii lagu yidhaaho way qobaysay. Hashu way qobaysay.
Ilmihii baa ka daatay.
Yaa.
Ilmihii baa ka soo daatay.
Ilmaha ka soo daatay. Ilmaha ka dilmay.
Ilmaha ka dilmay.
Ilmaha ka dilmay.
Ilmaha ka xumaaday.
Ilmaha ka xumaaday.
Ama way qubajiseen way yidhahdeen.
Way qaboojiseen way dhahaan. Midda kale ma ogtahay ilmuhu markuu uurka ku jiro inuu dhintay iyo inuu nool yahay wax lagu garto?
Iga rabtaa ii sharax aan kaa faa'iidaysto.
Sax. Hashu markay
ay dilan caloosha ilmuhu kaga dilmaan.
Ilmuhu markuu caloosha ku dilmo dee kombyuutar lama saaro, laakiin ninka geela la joogaa garta. Hashu way bukootaa, labada gogna way ka madoobaataa. Labada gog waa labada dheege bay ka madoobaataa, neef iska dhuglaa bay noqotaa. Markaasaa la gartaa in ilmaha uurkeeda ku jira uu hashaa moogtay ku dilmay. Dhaacan kamuu imaan, dhiig lama arag, waxba kama imaan. Siyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Taas waa taa. Su'aal baa aad igu wareegayso aan la ahayniyo. Geel markuu rimi waayo, hal baa rimi weyday, hashaas ma bugto, barwaaqay joogtaa. Waa aba sixi Cabdishukuur inoo sheegayoo awrku markuu abaheeyo bihoos ka tiraa keliya way rimi weyday. Taas Cabdishukuur.
Hashaasi qoora ku yaalla.
Yaa.
Qooraa ku yaalla.
Xaguu kaga yaalla?
Wuxuu kaga yaallaa dhashada.
Sabiishu kaga yaalla.
Haa.
Sax.
Oo dhasho baan nidhahnaa.
Sax.
Hashaas waxaa la sameeyaa, rag yaqaan baa jira oo intay saa usoo qabtaan dhashada bay waxay ka arkayaan nabra yar yaro oo buurbuuran, waxayna ku sameeyaan waxa la yidhaha qalliin oo waa la qooragooyaa.
Sax.
Waxaa kaloo jira geed la mariyana wuu jiraa.
Sax.
Markii sidaa loo qooragooyo baa ratiga laftiisa wuu abaahiyaa, isla wiigaba way qaadaa.
Laba ma soo celiso.
Maba soo celisaba.
Haddaad maqasho fashigu dadka quruu ku dhacaa, geelna wuu ku dhacaa.
Wuu ku dhacaa.
Hashaa uu sheegay abwaanku markuu ku dhaco finankaasaa ka soo baxaya, kadibna Haa, waa buurbuur.
Waa buurbuur. Haddaad laftigiin isku aragteen waxaa idinku dhacay.
Haa, Ilaahay aan caafiyo. Ekfashinkaas dab weyn baa loola tegayaa, kadibna dabadaa loo qabanaya.
Waa la dhalaalinaya.
Haa, waa la dhalaalinayaa, waa la qoorigoy baa la dhahayaa. Markuu ku dhuftana ma soo celiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya. Maxaad ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa, weli fari kama qodna, qaybo kala noo haray, waraysiyo iyo sheekooyin qisooyina iyo taxanihii musalsalada oo dhinaca dhaqankan aan rabnay inaan u soo jahayno oo aad ku aragtaan ida tiro badanoo halkan iyo reer guuraa degan laftigeedana inaan barnaamijka ka soo samayno. Nala socda. Waxaan intaasoo dhan u maraynaa waa inaan dhaqankii laga tegin, weliba geeluna dee xoolo kuma jire. La socda, maasha Allahna soo dhaxa. Waa mahadsantihiin.